Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigan waa darsigii shanaad, kitaabkii Jawaamic alakhbaar. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa alxadiid alraabic cashar, xadiidka 14aad baan ka bilaabeynaa. Xalay waxaa inoo dambeeyey xadiidka 13aad, wuxuu ku saabsanaa dhismaha islaamiga ah. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Ruuxa mu'minka ah ruuxa kale mu'minka wuxuu u yahay sidii dhismo oo kale, dhismo ayuu la mid yahay. Dhismuhuna dhismo ma noqdaan dhahnay ilaa qaarkii qaarka kale uu qabta mooye, oo dhagax markii dhagax la dul saaro, birna bir la dul saaro, ayuu dhismo soo baxaya, faa'iidadiisiina markaasaa la helaya. Ruuxa mu'minkaana waa sidaas oo kale, oo mu'minkii hadduusan mu'minka kala caawin oo uusan garab istaagin, waa burburayaayo nidaam iyo dowlad iyo adduunyo wax u toosaya ma jiro. Xadiidkana xadiidkii hore macnihiisoo kale uu daba socdaa. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku saabsan yahay alsacyu fi lkhayr, assacyu socod iyo in loo degdego, fi lkhayri khayrka loo sacyiyo. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bnu Qays, Abu Muusa Alashcari, radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, idaa ataahu hadduu u yimaado saa'ilun mid wax weydiisanaya nebiga hadduu u yimaado, aw taalibu xaajatin ama xaajo iyo baahi ruux dalbaya hadduu nebiga u yimaado, qaala nebigu wuxuu oran jiray sala allahu calayhi wasalam: ishfacuu tu'jaruu buu oran jiray. Ishfacuu ergeeya oo walaalkiin u ergeeya, tu'jaruu waa laydinka ajarsiinayaaye. Wayaqdi allaahu, alla wuu socodsiinayaa oo wuu muujinayaa, calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisa wuxuu ku socodsiin oo uu ku muujinayaa, maa shaaa wixii alla uu doono. Muttafaqun calayhi. Can Abi Muusa radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, idaa ataahu hadduu u yimaado saa'ilun mid wax weydiisanaya, aw amase taalibu xaajatin dan iyo xaajo mid raadinayo dalbaya hadduu nebiga u yimaado, qaala nebigu wuxuu oran jiray: ishfacuu tu'jaruu, ishfacuu ergeeya oo walaalkiin u ergeeya, tu'jaruu waa laydinka ajarsiinayaaye. Wayaqdi allaahu, alla waa socodsiinayaa oo waa muujinayaa, calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisa korkiisa wuxuu ku socodsiin, maa shaaa wixii alla uu doono subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqay. Xadiidka waxaa warinaya Abuu Muusa Alashcari, xalan ka soo hadalnay tarjamadiisa, Cabdullahi bnu Qays radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidkani weli wuxuu daba socdaa xadiidkii hore, oo nebigu waxaan dhahnay xadiidkii hore wuxuu inoogu sheegay islaamku siduu u dhismi karo inay tahay muslimku ama mu'minku mu'minka kale inuu caawiyo. Xadiidkana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegayaa in ruuxa mu'minka caawinta la caawinayo keliya aynan ku ekayn markii cadow soo weeraro inaad u gargaarto oo aada garab istaagto, ay ka mid tahay caawimaadu hadduu wax ku weydiisto ama dan iyo xaajo uu doonayo, haddaad gudi kartana adigu inaad u guddo siiso, haddaadan gudi karina inaad u ergeyso. Marka halkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay ashafaaca, ashafaaca fi dunya ayuu halkan kaga hadlay. Adduunka intii la joogo qofka mu'minka qofka kale ee mu'minka inuu u ergeeyo. Shafaacadana waxaa la yihahdaa waa altawasutu lilgayri lijalbi manfacatin aw dafci madaratin bay dhaheen culummadu. Shafaaca waxaa la yidhaahdaa qofkan qof kale inaad uga ergeyso si markaa dheef uu doonayey uu helo Ama dhib uu ka cabsanayey laga difaaco. Walaalkaagan baad u ergeyn, qof kale aad uga ergeynaysaa. Ujeeddaduna waxay tahay faa'iido uu doonayo iyo manfaco inuu helo ayaad uga ergeyn, ama waxuu ka baqayo dhiba si looga difaaco looga celiyo ayaad uga ergeynaysaa. Shafaacada halkan laga hadlayana waa ashafaacatu fi dunya, tii aakhira maaha ee waa shafaacada adduunyada. Shafaacada adduunyadu waxay yidhahdeen culummadu saddex bay u qeybsantaa. Muslimku markuu muslim u ergeynayo saddex mid un bay noqon kartaa. Kow, shafaacatun muxaramatun laa tajuuz, shafaaco iyo ergo xaaraan ah oo aan bannaanayn. Shafaacada aan bannaanayn waxaa weeye qofkii xad baa ku waajibay, waxbuu xaday, imaamkii baa loo geeyey. Zina ayuu ku dhacay, imaamkii baa loo geeyo, isagii baa qirtay ama markhaatiyadii baa la hayaa. Qadaf iyo waxaasuu sameeyey, xadkii in laga oofiyo wey. Khamruu cabay, xadkii in laga oofiyo. Warkiisuna imaamkii iyo qaadigii waa gaaray. Isagoo markaa sugaya xadkii in laga oofiyo ama gacan laga gooyo ama dhagax lagu dilo ama la jeedlo, ayaa waxaa damacday qaadigii iyo imaamkii inaad u tagtood uga ergeyso. Waa tiraahdo waa hebel hebel, waa laandheero weeye, gacanta lama goyn karo, ama qaraabaanu nahay, gacanta lama goyn karo, lama dili karo, qisaas lagama samayn karo, ee hala sii daayo. Ergada noocaasa waa xaaraan, mana banaana. Waxaana ku tusaya xadiidkii Usaamatu bnu Zayd xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabar reer Makhzuumiyada oo qabaa-isha sarsare ka dhalatay ayaa wax xaday. Nebigaa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Arrinkii markuu ku caddaaday ayaa nebigu wuxuu go-aamiyey gacanta in la gooyo. Odayaashii reerkaa tashado waxay yidhaahdeen, war gabadheeni, gabadhan waa gabar landheerada reerkaasay ka dhalatay, in maanta annaga gabar annaga naga dhalatay gacan loo gooyo waxbay xaday waa ceebe. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan uga ergeyno oo nebiga aan u tagno oo ku odhano gabadha ayaa gacanta la goynaya, la sii daayo, waa ree hebele. Waxaa la yidhi yaa u tegayay? Waa la is eegeego, waxaa la yidhi Usaamatu bnu Zayd oo nebigu aada u jeclaa, Usaamo unbaa ka ergeyn kara baa yidhi. Usaamana markaa wuxuu ahaa nin iska yar buu ahaa. Odayaashiibaa Usaamo uta waxay yidhahdeen, Usaamow, gabadhaa baa la qabtay, waxbay xaday, gacantaa la goynayaa iyo nebiga inagala hadalo, gabadha gacanta yaan la goynin. Usaamona iskama fiirina, markiiba waa ordoo nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu u tago arrinkii u sheegay isagoo gabadhaa ka ergeynayay, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, atashfacu yaa Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaamow, xad oo xuduudda Ilaahay ka mida miyaad ka ergeynaysaa maanta? Markaasuu nebigu mimbarka koray, markaasuu hadlay, yaa ayuha annaas, dadkii dhan buu la hadlay. Markaa ummadihii idinka idinka horreeyay waxaa halaagay oo baabi'iyey kooda aan waxba haysan markuu waxado gacantay goyn jireen, midka wax haysta ama reer sare ka dhashay markuu waxadana waa la sii dayn jiray, wax xada lagama oofin jiray. Ummadihii hore waxaasa halaagay. Markaasuu nabigu yihi, wallaahi low ana Faadimata binta Muxamed saraqat laqatactu yadaha. Faatima oo gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, cid ka laandheersan baa jirta? Waa maya. Reer ahaan cid ka sarraysa miyaa jirta? Waa maya. Faatima oo bintu Muxamed ah oo anigu aan dhalay, ya hadday wax xadi lahayd buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku caddaan lahayd, laqatactu yadaha, gacantaydaan goyn lahaa, cid kale iska badahay, waa jar lahaa gacanta. Xadiidkaa fi saxiixayn ayuu ku jiraa. Marka qof xad uu ku waajibay oo qisaas sugaya oo gacangoyn sugaya oo xad kale sugaya in laga ergeeyahay xaaraan wa. Shafaacada labaad waxaa weeye, iyaduna waa mid xaaraan aho, qof ruux kale oo muslima ku xadgudbaya oo ku gardaroonaya, isagana inaad garab istaagtood ka ergeysaa iyaduna waa xaaraan. Midaan bay Soomaalidu u badan yihiin. Soomaalidu xad maba oofiyaani. Soomaalidu waxay u badan yihiin qof baa qof dulminaya, waa la qabanayaa, maxkamad baa la saarayaa, arrinkii waa ku caddaanayaa, haddana waxaa weeye waa la garab taaganya, odayaal baa garab taagan, reerkiisii baa garab taagan, way ka ergeynayaan, dowladdiiba haddii la doono lalaaluushi. Ruuxa daalimka ah ee ruuxa kale muslimkaa ku xadgudbay Kii uu ku xadgudbana uusan cafin, uu taagan yahay la ii qisaaso, xaqayga ha la iiga qaado, inaad ka ergeyso xabsigii iyo maxkamadii aad kaga ergeyso sidaa usoo saartahay, iyaduna waa xaaraan. Soomaaliduna arrinkaa waa u badan yihiin. Oo hadda ka hor nin baa wuxuu igu yidhi, gaari baan saarnaa, arrin markaa Soomaaliya ka dhacday baan ka doodnay. Ninkaa waxaan ku yidhi, hadduu arrinka sidaa u yahay loo sheegay, ninkaasi qisaas baa waajib ku ah. Ninkii wuxuu yidhi, waa dhaartay annagoo ree hebelah. Haddan ku sheikh wuxuu yidhi, dhegeyso, Soomaalida u fiirso warkooda, ninka sidaa u hadlaasi aqoon darro ma hayso. Wuxuu leeyahay, sheikhu dhegeyso, haddaan kuu dhaaranayo, anagoo ree hebela haddii ninkaa la qisaasaayey oo tiirka la geeyaay, ha reerka dhan baa isaga bixi, reerkaasoo dhan waaba isaga bixi, wax jira maahanba. Oo see ku caddayn kartaa? Waxaan isku wada raacsannahay buu leey, waa siduu sheegaye, qofkaa inaan la taaban karin. Waa eexashay, dulmi wa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku leeyahy. Ayib, ma banaana iyaduna ruux ruux dulmiyey oo ku caddaaday xaqiina aan laga qaadin inaad ka ergeyso si loo soo daayo. Soomaalidu waa miday u badan tahay, iyaduna waa xaaraan. Midda saddexaad waxaa weeye ashafaacatu fii shayin mubaax, shay mubaaxa ruuxu inaad kaga ergeyso, waana midka uu xadiidku ka hadlay. Oo arrin adduunyo ayuu doonayaa, waa kuu yimid, wuxuu ku yidhi, hebel adigaas garanaysaan, ama waxaa tahayba ruux weji leh, ama ruuxaadaa kaag dhow, iiga ergey buu ku yidhi. Dayib, waa inaad marka uga ergeysaa. Waa markuu xadiidku ka hadlayo uu nebigu leeyahay ishfacuu tu'jaruu. U fiirso xadiidka, nebiga hadduu u yimaado ruux tuugsanaya oo wax weydiisanaya ama dan iyo xaajo kala raadinayaay, waa laba mid un: inaad hayso oo adigu aada fuliso oo dantii iyo baahidii adigu aada kaafiso. Haddaadan haynin, nebigu wuxuu samayn jiray, hadduusan haynin dadka ula hadli jiray calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu oran jiray ishfacuu tu'jaruu, war walaalkiin u ergeeya, waa laydin ajar siinayaay. Oo nebigu wuxuu leeyahay, walaalkaa markaad u ergeyso, tiraado hebel kala hadasho oo dadkii kala hadashay, wixii u baahnaa ha helo ama yuusan helin, adigu mar walba ajarka waad leedahay. Rabbi subxaana wa tacaalana qur-aanka wuxuu ku leeyahay man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha. Ruuxii ruux kaloo walaalkiisa u ergeeyahay ajarkeeda waa leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih. Inta marka walaalka aad garab taagan tahay, waxaa weeye weliba ergadu maanta waa adkaatay. Qof haddaa utag tiraado muxuu ahay, hebel baan doonaya igala hadal, saa unbuu meeraysan, maba kaala hadlayo. Weliba de anagu hadda masjid baan joognaay, inta qof ee ku imaanaysa ku oranaysa ummaddaa iila hadal oo wax ii weydii, ya ma malayn karti. Qofkaad u tagto oo tiraado war hebel baan wax ka doonayaaye hebel igala hadal, wuxuu li hebel ha ii dirin, aniga maxaad iga doonaysa? Aniga waxaad iga doonaysood igu qoratay sheeg, maxaad iga baahantay intaa hoo, hebel ha ii dirin. Soo maa gar, baaraka allahu fiik. Marka ergada ma sahlana, inaad ruux ka ergeysaaye ma sahlana, laakiin waxaad ogaataa haddaad ka ergeyso, ha helo wixii uu doonayay ama yuusan helin, yaa adigu ajarka waad leedahay, ajarkaaga waad leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey ayu nnaasi axabu ila Allah, rasuulka ilaahayow dadka rabbiyuu ugu jecelyahay? Nabigu wuxuu yihi anfacuhum linnaas, midka dadka ugu nacfiga badan ee ugu waxtarka badan kaasaa Ilaahay subxana wa tacala ugu jecelyahay. Mar kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyena wuxuu yidhi suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Ilahay wuxuu aada u jecel yahay ya ruux muslima oo aad qalbigiisa farxad geliso. Waxaa kaloo mar kale uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam walaal dan leh ama xaajo leh ama baahi ay haysataay inaan raaco oo dantiisa iyo xaajadiisii aan soo gudo ayaan ka jeclahay buu yidhi min an actakifa fi hada almasjidi shahra. Oo fiirsada xadiidka, waa masjid nabiy sala allahu calayhi wasalam, halkii salaada lagu tukado ajarka ay leedahay waad garan. In lagu ictikaafo bil dhan oo meel aadan u bixin ajarka laga helay intoo legi so ajar aad iyo aad u weyn ma ahan.
Haddana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka ajar badan oo ka fadli badan oo aan ka jeclahay inaan ruux muslima dan iyo baahi leh inaan u raaco, dantaa iyo xaajada wax kala qabto, oo baahidiisii iyo xaajadiisii aan wax kala qabto oon u ergeeyo oo aan u raaco ayaa ka ajar badan oon ka jeclahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtay uga ajar badan tahay ma garanaysaan? Sababta oo bil dhan haddaad adigu masjidkii nebiga dhex fadhiso oo aad ku cibaadaysanaysahay, cibaadadaasi adigay gooni kugu tahay, waa cibaado adiga gooni kugu ah, faa'iidadeeda adigunbaa helayadii. Laakiin ruuxan muslimka haddaad raacdo dantiisii iyo xaajadiisii wax kala qabataay, waa cibaado gudbayso, nafsadaada ka gudbaysa, adiguna ajar baad heli, walaalkaana waad caawisay. De waa nagii xalay sheegnay caalimka iyo caabidka yaa fadli badan baan dhahnay. Caalimkaa fadli badan, iskumana dhawa. Sababtuu u fadli badan waxaan dhahnay, caalimku camalka iyo cibaadada uu samaynaya waa mid isaga dhaafaysa oo ka gudbaysa, oo cilmigan dadka uu barayo u sheegayaay ummadii buu gaarayaa, nafsadiisiina waa anfacay, ummaddiina waa anfacay. Laakiin ruuxa cibaadaysanayay isaga unbay gooni ku tahay. De salaadaada iyo soonkaaga yaa kula wadaagaya? De cid kula wadaagaysa ma jirto, adaas kale. Saa daraaddeed marka waxaa wanaagsan dadka baahan, dadka danta leh in loo ergeeyo. Haddii wax loo qaban karana loo qabto, haddii kalena loo hadlo, haddii kalena loo hadlo, weliba gaar ahaan masaakiinta. Qur-aanka haddaad akhrisaan waxaad ogaanaysaan masaakiinta oo loo hadlaayay inta ay la eg tahay ajirkeedu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markaad akhriso suurat alxaaqa, rabbi markuu ka waramay ruuxa gaalka ah ee kitaabkiisa bidixda laga siinayo, cadaabka la marinaya, rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay sababka cadaabka loo marinaya. Rabbi markuu sheegayey, rabbi wuxuu yidhi: inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim. Maxaa ku xiga? Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin baa ku xigta. Ma siin jirin maaha masaakiinta, masaakiinta uma muxuu ahay, uma hadli jirinoo dadka wax siiya ma oran jirin. Soo ma arkis? Suurat lfajri haddaad akriso waa la mid, walaa taxaaduuna calaa dacaami lmiskiin. Kuwii saqaro galay markii la yihi maa salakakum fii saqar, waxay yidhahdeen lam naku min almusalliin. Maxay ku xijiyeen? Walam naku nudcimu lmiskiin. Masaakiinta waxba maanaan siin jirin. Masaakiinta haddaadan waxba siinina waa lagu qabsan. Haddii adoo u hadli kara, weliba dadka hadli kara oo magaca leh, hantida leh, culummada leh, warkooda si fiican loo maqlaya, hadday u hadli waayaan oy u istaagi waayaan, maalinka qiyaama waa la qabsanaya. Soma gar? Marka in loo ergeeyo, wixii loo qaban karana loo qabto. Dayib, nebigu wuxuu yihi: ishfacuu, ergeeya, tu'jaruu, waa laydinka ajarsiinayaay. Wayaqdi allaahu calaa lisaani rasuulihi maa shaaa. Waxa weeye, nebigu markuu ergeeyo oo uu hadlo, ya Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu qadaray unbaa dhacaya. Adugu ha dhihin nin haddaan hadlada maxaan isku ceebeynaya, waxba heli maysid, ya maxaa ni wejiga iiga gubaysaa walaalo, ma jirto. Wayaqdi allaahu calaa lisaani rasuulihi maa shaa. Ilaahay subxana wa tacaala nebiga carabkiisa wuxuu ku muujin oo ku socodsiin wixii Ilaahay uu doono. Nebigu markuu hadlo, wixii Ilaahay doonay baa la helaya. Adigu marka waxaa weeye ergey, ama ha la helo ama aan la helin, ajarkaagee waad leedahay. Xadiidkan wuxuu inoo caddeeyey muslimiintu inay iscaawiyaanoo isku ergeeyaan. Alxadiidu alkhamis cashar, xadiidka 15aad wuxuu ku saabsan yahay anzilu nnaasa, dadka dejiya, manaasilahum, boosaskooda ay mudan yihiin. Anzilu nnaasa, axaadiista shiiku soo isugu xijiyey fiiriye. Xadiidkii xale muxuu ku saabsanaa? Dhismaha muslimiintu. Muslimiintu waxay ku dhismi karaan inay istaageeraan oo isgarab istaagaan. Xadiidkana gudahooda markay yihiin, iyaga dhexdooda inay isku ergeeyaan oo iscaawiyaan. Xadiidkan kale wuxuu ku saabsan yahay siday u wada dhaqmi lahaayeen dadka muslimiinta, sideed ula dhaqmi. Anzilu nnaasa, dadkii dejiya, manaasilahum, boosaskii ay mudnaayeen. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: anzilu nnaasa, dadkii dejiya, Manaasilahum, boosaskoodii ay mudnaayeen. Rawaahu Abu Daawuuda. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Weliba xadiidkani sabab buu ku yimid. Sababkuu ku yimid waxay ahayd Ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ayaa waxaa u yimid nin miskiin oo tuugsanaya oo wuxuu cuna raadinayay. Cuntadii uu doonayey, muufihii iyo kimistii wixii bay siisay. Markay siisay, haddana wax yar kadib waxaa u yimid nin quruxsan oo labisan oo yacni sarreeya. Markuu u yimid, kursi bay u dhigtay, way fariisisay, wixii uu doonayeyna way siisay. Markuu baxay baa marka Ummuna Caaisha la weydiiyey: "Hooyoy, ninkii horena maadan fariisin, kana waad fariisisay, maxay ku kala duwan yihiin?" baa la weydiiyey. Kadib ay xadiidkan sheegto, waxay tihi: Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Anzilu nnaasa manaasilahum", qof walba meesha uu mudan yahay dejiye. Waa xadiid aad iyo aad u weyn wey oo ku saabsan dadka muslimiinta sideed ula dhaqmi. Ruuxa weyn iyo ilmaha yarka ma susiba ula dhaqmaysaa? Ya war, qofka weyn ee waayeelkaa iyo ilmaha yarkaa ma isku dhaqan baad ula dhaqmi? Maya. Qofkan weynna booskiisii baad dejin, ilmahana sibaa loola dhaqmaayo, sidiisii baad ula dhaqmi. Ruuxa caalimkaa ee shiikha ah iyo ruuxa jaahilkaa ma isku sibaa ula dhaqmi? Ruux walbaba dhaqan goonihi soo ma laha. Ruuxan caalimkaana ixtiraamkiisii iyo wixii uu mudnaay baa la siin, ruuxan jaahilkaana in wax la baro oo loo naseexeeyo iyo howlihiisii buu leeyahy. Raggu sibaa loola dhaqmaa, dumarkana siiso sidaa maaha. Ragga sidaad ula dhaqmaysa haddaad dumarka ula dhaqanta ka war, dumarka sidaad ula dhaqmaysan haddaad ragga ula dhaqanto, so waxma halaamayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: cid walba boos bay leedahay, sida ay u leedahay ha loogula dhaqmo. Madaxii, tusaale amiirkii mu'miniinta iyo ruux iska caadiyo shacaba, ma isku siba ula dhaqmi? May, loolama dhaqmayo. Haddaad sidaa samayso oo kii weynaaya kii yaraa isku si ula dhaqanto, kii amiirka ahaa iyo kii shacabka isku si ula dhaqanto, ya caalimkii iyo jaahilkii isku si aad ula dhaqantahay, arrinkaasi waxaa ka dhalanaya cadaawa, cadaawad baa ka dhalan. Muslimiintu inay isnacaan, muslimiinta inay isnacaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna arrinka waa ilaalin jiray, oo waxaa kutusaya Sacad ibnu Mucaad dagaalkii Khandaq markii la dhaawacay, Axzaab, isagoo dameer lagu sidaa la keenay. Reerkiisa Awsna isagaa sayid u ahaa, isagaana sabab u ahaa iyagoo dhan inay diinta soo galaan. Isagoo la wado markii la keenay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Quumuu ilaa sayidikum." Bal fiirso, "Quumuu ilaa sayidikum", war sayidkiina u istaaga. Way u istaageen, dameerkiibay ka soo dejiyeen. Soo ma arkiis? Nabiga calayhi salaatu wasalaam booskiisii buu dhigay, lianna Sacad wuxuu ahaa sayid buu ahaa. Iska daa ruux muslimee, nebigu gaalada markuu warqad u qoray, gaalada mid walba mansabkiisa iyo darajadiisa waa ilaalin jiray. Oo tusaale waxaa kuugu filan boqorkii Ruum markuu warqadda nebigu u qorayey calayhi salaatu wasalaam, waa gaal, nebigu wuxuu ku qoray: "Min Muxamadin rasuuliillaah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum", saasuu ugu qoray. Soo ma arkiis? Yacni haddaan madaxa loo kuusan bisdigu waxaa wey, wuxuu leey meeshan waa lagugu ixtiraami maaye, hoos baa lagu dhigay, shaydaankaa kaga faaidaysan, wuu cararaya. Saa daraaddeed baa dadkii markaa soo islaamay, tusaale dagaalkii Xunayn oo kale, haniime aad u fara badan baa la helay. Nebigu ansaartii intaa soo dagaalamaysay oo garab taagnayd oo dhiig iyo maal iyo wax walba u huray, nebigu waxba ma siinin, waxar xitaa ma siinin. Xoolihii ugu badnaa nebigu wuxuu siiyey nimankii odayaasha ahaa ee qabaa-ishooda matalayay ee markaa diinta soo galay oo diinta ku cusub oo fiirinaya markaa sida loola dhaqmi doono, in la soo dhaweeyo ama wax la siiyo, ayuu boqol boqol neefoo geela siiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Madaxa loo kuusay, soo arkiis? Markii madaxa loo kuuso sayidkii hadda diinta soo galay, wuxuu dhihi: "Meeshaani meel fiican weeye, si fiican diintaa loo soo galo." Dadkiina diinta markay fahmaan oy dhex galaan, khalaas, intaa un baa laga rabay. Saa daraaddeed baa mid iyaga ka mid a wuxuu oran jiray: "Nebiga waa necbaa," buu yidhi, soo wax ii siinayay dadka midkaan ugu jeclahay buu noqday. Marka xadiidkani waa xadiid cajiiba wey. Nebigu wuxuu leeyahay qof walba booska uu taagan yahay ha la dhigo. Anzilu nnaasa manaasilahum, waa siday muslimiintu u wada dhaqmi lahayn.
Ayb, alxadiidu asaadis cashar. Marka saddexdaa xadiid waxay ku saabsanaayeen, xadiidna wuxuu ku saabsan yahay muslimiinta cadow banaanka hadduu uga yimaado, ya waa inay isgarab istaagaan oo iscaawiyaan. Haddii gudaha ay noqotona dhexdooda, kii baahnaa iyo kii danta lahaana isagana in la caawiyo. Hadday wada dhaqmayaana, mid walba boos buu leeyahay, booskiisa ha la dhigo, yaana laga hoos marin, yaana laga kormarinin. Ayb, qof walba darajadiisa ha lagu qiimay. Alxadiidu asaadisa cashara, xadiidka 16aad wuxuu ku saabsan yahay aljazaau min jinsi alcamal. Muminkii waxaa la yidhi dhismuu isku yahay. Nebigu wuxuu yidhi midkii baahnaa ha la caawiyo, ruux walba booska uu leeyahay ha la dejiyo. Xadiidkaana wuxuu ku saabsan yahay, ka waran ruuxii ruux muslima dhiba, ruuxii ruux muslima ku adkeeya, ka waran oo caawin waaye ama dhiba ama dhibaateeya, abaalgudkiisu waa maxay? Ayuu xadiidkan ku saabsan yahay. Aljazaau abaalgudkii min jinsi alcamali, camalka aada samaysay ayuu la mid yahay, oo abaalgudkaagu wixii aada samaysay unbaa lagugu abaalmarinaya. Hadduu khayr yahay waa khayr, hadduu shar yahayna shar wey. Halkan muxuu idin qoraya? Can Abi Hurayrata miya? Saasuu idin qoraya. Sida saxda waxaa weeye can Abi Sirmata, can Abi Sirmata wey sida saxda. Abu Hureyra xadiidka ma warin. Xadiidka waxaa wariyey Abu Sirma Almaazini Alansaari. Magaciisana waxaa la yihahdaa Malik ibnu Qays. Waa la isku khilaafay magaciisa, laakiin waxaa loo badan yahay Malik ibnu Qays. Waa saxaabi Badri ah, dagaalkii Beder iyo wixii ka dambeeyey waa ka qayb galay, shaacirna wuu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabigaasaa warinaya Abu Sirmata, saadka waa loos dhigi. Can Abi Sirmata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: Man daara, man ruuxii daara dhiba musliman wey, man ruuxii daara dhiba musliman muslim dhibaaye, daara allahu bihi, ilaahay ha dhibo. Qofkii muslim dhibaaye waa habaar, daara allahu bihi, ilaahay ha dhibo. Waman ruuxii shaaqa ku adkeeya ruux muslima, shaqa allahu calayhi, isagana ilaahay ha ku adkeeyo. Rawaahu Tirmidiyu wa bnu Maajah. Xadiidkana waa xadiid xasana sida Sheikhulalbani uu caddeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man daara musliman, ruuxii ruux muslima dhiba, fii maalihi aw fii nafsihi aw fii cirdihi bigayri xaqin, ruuxii ruux kaloo muslima dhiba, naftiisiibuu dhibay, maalkiisiibuu dhibay, cirdigiisiibuu dhibay, sharafkiisii meel kaga dhacay, waxaasoo dhan markuu samaynayana waa bigayri xaqin, gardarro wey. Nebigu waa habaaro, wuxuu ku habaaray daara allahu bihi, ilaahay isagana ha dhibo. Aljazaau min jinsi alcamal wa wixii ruuxa muslimka aad ku samaysay unbaa ilaahayna kugu abaalmarinaya. Ayib. Waman shaaqa, ruuxii ruux muslima ku adkeeya, shaqa allahu calayhi, isagana ilaahay ha ku adkeeyo, ha dhibo. Dhibku marka laba mid unbuu noqon. Dhib waxaa noqon kara maslaxa uu doonayay inaad dhaafiso, waa dhib. Ama dhib iyo waxuu dhibsanayo inaad ku samaysana ya ama aada dhibaato u geysatana, iyaduna waa dhib. Maslaxo iyo dan uu doonayey inaad garab marisana, iyaduna waa dhib. Intaba lama ogola. Dayib. Waana qaacida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa qaacida Ilahay mar walba koonkiisa uu kula dhaqmo. Qaacidada waa maxay? Ruuxii dadka cafiya oo u fududeeya oo u naxariistaayey, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala isaguna waa cafinaya waana u naxariisanaya. Qofkii dadka dhiba oo ku adkeeya, isagana Rabbi subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba waa dhibaya waana ku adkeynaya. Ayib. Mu'miniinta iyo muslimiintoo la dhibana waa dembi weyn wey. Ilahi subxaanahu wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Soo ma arkeysa? Qofkii muminiinta, ragga muminiinta iyo dumarka muminaadkaa dhibaaye, waxaynan kasbanna ku dhibayaaye, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi wuxuu xambaarsaday masabid iyo dembi aada u weyn, dembi cad iyo masabid ayuu ruuxaasi dusha saartay.
Sida la doonayay marka waxaa weeye dadka muslimiinta inaad u naxariisato adigoo markaa qalbiga ku haya in Ilahay ku naxariisto, inaad u fududayso adoo markaa qalbiga ku haya in maalin xaaladdu kugu adag tahay Rabbi kaa fududeeyo, inaad cafiso adigoo markaa qalbiga ku haya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cafiyo. Tusaalena waxaa kuugu filan Sayidina Abubakar gabadhiisii Ummuna Caaisha markii masabidka lagu sameeyey oo wax laga sheegay, dad baa ka qayb qaatay. Waxaa ka mid ahaa saxaabi la oran jiray Mistax. Abubakar baa biili jiray oo biilkiisa bixin jiray. Arrinkii la wadwadayee dicaayadda ahayd ee la faafinayay buu qayb ka noqday saxaabigaas. Qur-aanku markuu soo degay oo Ummuna Caaisha Rabbi beri yeelay oo warkeedii caddaaday, Abubakar waa carooday. Ninkii anigu biilkiisa aan bixinayay oo cuntadiisa anigu aan bixinayay baa maantay gabadhaydii wax ka sheegaya miya? Biilkiibuu ka gostay. Daay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayadda qur-aan uu soo dejiyey, waliyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lahum, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Ilahay inuu idiin dhaafo miyaydan jecleen? War iska cafiya oo ka jeesta baa yiri Rabbi subxaana wa tacaala. Abubakar aayaddu markay soo degtay wuxuu yihi, nacam ha Rabbiyo, waa jecel lahay inaad dembigeena dhaafto. Biilkiisii iyo cuntadiisii buu usoo celiyey. Sidii baan kuu biilayaa buu yihi. Soo ma arkeysa? Weliba wallahi waa fursad weyn qofkii awood leh ya qof markuu dembi ka galo inuu cafiyo isagoo qalbiga ku haya in Ilaahay cafiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka sheekeeyey nin reer Bani Israa'iil ahaa oo ganacsi lahaa oo dadka xoolaha daymin jiray buu nebigu ka sheekeeyey. Ninkaasi wanaagiisa shaqaalaha wuxuu ka oran jiray dadka deynta ka qaataay hadday deynta bixin waayaan waqti ha loogu daro, hadday deyntii keeni waayaan ha la iska cafiyo, Ilaahay waxaa laga yaabaa annagana inuu noo cafiye. Dhaqankaasuu lahaa. Markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala la kulmo buu yihi nebigu, Ilaahay isagana waa cafiye. Soo ma arkeysa? Aljazaau min jinsi alcamal wey, sidaad u dhaqanto ayaa Rabbi kuula dhaqmaya. Ha sugin inaad adiguna aada noqoto bilaa naxariis oo tiraa aniga qofkii qalad iga gala maba cafiyaba. Hadda ka hor nin baa nin maskiina kala hadlayay. Ruux markuu hanti yeesho mutay dhib badan tahay. Nin maskiinu iska ah wuu u shaqaynayay, weliba waxa uu ku haystay qalad uu lahay maaha. Waan kala hadlo, waxaan ku yidhi odagu waa isla saxan yahy, waa nin hantiilah, ninkaana waa nin shaqadiisii rabo. Markaasu wuxuu yihi, sheekh, aniga ninkan keebaa labadeena keebaan run sheegin, maanaa been sheegay bu. Anna waa arkaa sida muuqata, wiilkan yarkaana waa ilmeynaya. Waxaan ku yidhi iska cafi, war adigu qaladkaaga qiro, haddaadan gelinna xaajiga waxaad tiraahdaa raalli aho. Xaajiga wuxuu soo istaagay, aniga qof qalad iga gala maba cafiye, qof qalad iga gala maba cafiye bani. Waxaan ku yidhi man anta, adiyaa tahay, adigu soo ma rabtid baan ku yidhi Rabbigaa inuu ku cafiyo. Imisaa Rabbigaa qalad ka gashaa? Ya imisuu qofka rabbigii qalad ka galaya? Haddaad tiraahdo aniga qofkii qalad iga gala maba cafiyaba, hadhowna aad doonayso Rabbigaa inuu ku cafiyo, say isu keeni? Waxay noqotay inaan ka barbaryo oo muddo uu yidhah waa kasoo fekeraya. Wiilkan wuxuu leeyay shaqadeydii baan u baahana. Taasoo kale sax maahan. Marka taasoo kale waxay u egtahay kibir, kibir bay u egtahay. Waaba fursad weyn wey. Ilahi subxana wa tacala dadka wanaagsan wuxuu ku daray waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas. Caradaada inaad qariso adoo awood leh, iska cafisahay adoo qalbiga ku haya Rabbi inuu kuu naxariisto ku cafiyaayo, fursad weyn waa, iskama dayacaaba. Marka dadka in la cafiyo si Ilaahay noo cafiyo, inaan u naxariisano si Ilaahay noogu naxariisto, inaan waxaa weeye ka jeysano si Ilaahay subxana wa tacala maalinka qiyaama dembiyadeena inoogu dhaafo. Intaaba xadiidku waa tusayaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy aljazaau min jinsi alcamal, sidaad u dhaqanto ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuula dhaqmaya. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii ummadayda taladeeda qabta, xadiidkaa u fiirso, ummadayda taladeeda ruuxii qabta Ee kadib ku adkeeya nolosha ilahay, isagana nolosha ilahay ha ku adkeeya addunya aakhiro. Waa habaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka fi saxiix Muslim wey. Saa daraaddeed madaxda ya nebigu waa habaaray hadday dadka nolosha ku adkeeyaan oo uu noqdo mid xoolaha aruursanaya oo maalinkuu soo galo kursiga qabtaay ummadii bay yidhahdaan, war maxaan cunaa, maxaan cabnaa, ya war xaggeen marnaa. Nebigu waa habaaray haddii uu ruuxu amiirka ah ama mas-uulka uu sidaa noqdo, Ilaahay isagana ha ku adkeeyo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalam. Habaarkii nebigaana ku dhacay meel ma aadayo. Ayib, alxadiidu asaabic cashar. Marka axaadiistaas isku xigay afarta ah maxay ku saabsan yihiin? Waa mu'miniintii wey. Si fiican ha loo dhuuxo dhismihii muslimiinta, qaabkay u dhismi lahaayeen oo cadowga iskaga difaaci lahayn, siday isu caawin lahaayeen, ruux walba darajadiisa sidii loo dhigi lahaa si aan muslimka loo dhibin, dhexdooda inayna isdhibin. Dhibkaana nuuc walbaa soo gelaya. Dhibka maxaa soo gelaya? Nuuc walba. Ganacsigii baa soo gelaya, ninkii naagtiis qaba baa soo gelaya, madaxdii shacabkii baa soo gelaya, dadkii wada dhaqmaya baa soo gelaya. Dhib oo dhan baa laga hadlaya. Hal meel un adugu haddii, laakiin hadda ka hor baan sheegayo, dadka qaarkood markii axaadiista iyo tafsiirka la akrinayo oo laga waramaya dad kale ku tadbiiqiyaan. Qofkii marka aayadda u sheegto ama xadiidka u sheegto, dad kaloo ku tadbiiqinaya, isagoo iskuma tadbiiqinayo. Ruuxii ruux muslima dhiba markii la yiraahdo, ruux kaloo soo xasuusanba. Ruuxii sidaa sameeya ahlu naar wey, ku kaloo soo xasuusan, asaga ismaba xasuustaba. Saa lama rabo. Adi iska bilow, sidaa maaha? Aduu iska bilow, cid kale waxba kaama gelini, adigu iska bilow. Ayib, alxadiidu asaabic cashar, xadiidka 17aad, waa xadiid kaloo cajiib ah. Wuxuu ku saabsan yahay khisaalu lkhayri aljaamica. Khisaalu lkhayri, khayrka arrimihiisa, arrimihii aljaamicatu ee kulminaya khayrka oo dhan. Waa arrimo khayrka oo dhan kuu kulminaya, waxba aan ka tegeyn ayuu xadiidkan ku saabsan yahay. Can Abi Darin Algifaariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, Allah ka baq oo iska jir, xayumaa meel alla meeshii kunta aada ahaato, oo wa atbic raacsii asayi'ata xumaantii alxasanata wanaaggii raacsi, tamxuhaa tamxu way tiraysaa xasanadii haa sayi'adii bay tiri, oo wakhaaliq kula dhaqan annaasa dadkii bikhuluqin dhaqan iyo dabeecad xasanin oo wanaagsan. Rawaahu alimaamu Axmed watirmidiy ba xadiidka, waana xadiid sugan. Can Abi Darin Algifaariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ittaqi illaah, Allah iska jir oo ka baq, xayumaa meel alla meeshii kunta aada ahaato, oo wa atbic raacsi asayi'ata xumaantii alxasanata wanaaggii raacsi, tamxuhaa way tiraysaa. Haddaad raacsiiso tamxu xasanadii way tiri, haa sayi'adii bay tiraysaa. Oo wakhaaliq dhaqan annaasa dadkii waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin dhaqan iyo dabeecad xasanin oo wanaagsan. Ayib, xadiidka intaanaan gelin, xadiidka waxaa warinaya Abu Dhar Alghifaariyi baa xadiidka warinaya. Saxaabigan weli horey nooma soo marin, soo maha? Tarjamadiisoo kooban. Abu Dhar magaciisa waa la isku khilaafay, aad baa la isugu khilaafay, laakiin sida ugu saxiixsan ee ugu caansan waa in la yidhaahdo magaciisu waa Jundub ibnu Junaada. Jundub ibnu Junaada in la yidhaahdo magacaasaa ugu caansan. Abu Dhar qisadiisu aad bay u dheertahay iyo taariikhdiisu, waa saxaabi cajiiba wey. Haddii la yidhaahdo ha laga hadlo, laba muxaadara waa laga qaban karaa hawshiisa. Annaguna waxaan rabnaa inaan kusoo koobno daqiiqada yarnaan kusoo koobno. Dayib, Abu Dhar wuxuu ka mid yahay min kibaari asaxaabati wa fadaa'ilihim, saxaabada kuwoodii ugu waaweynaa uguna fadliga badnaay buu ka mid ahaa. Abu Dhar wuxuu kaloo ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee islaamay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey buu ka mid ahaa. Waxaa lagu muransan yahay oo la isku haystaa, ma qofkii afaraad buu ahaa mise qofkii shanaad? Waxaa la isku haystaa Abu Dhar ma qofkii afaraad ee nebiga rumeeyey buu ahaa mise qofkii shanaad buu ahaa, ayaa lagu muransan yahayba. Xilli horu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey.
Weliba waxaa la sheegaa waa qofkii ugu horeeyey ee nebiga ku salaama salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Abu Darin Alghifaariy buu ahaa. Waxaa kaloo xitaa la sheegaa intuusan nebiga u imaanin ousan diinta qaadan inuu Ilaahay caabudi jiray, iska tukan jiray, oo asnaamta iyo waxaana uusan shaqo ku lahayn. Nebiga markuu maqlay calayhi salaatu wasalaamna uu u yimid, Maka ugu yimid, isagoo reer Khifaari wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu ugu yimid, waxaa la sheegay Cali buu kusoo degay baa la yihahdaa. Cali buu u yimid, Cali baa martisooray. Isagoo intuu arkay ninkan oo iska fadhiya Kacbada ayuu kaxiyo gurigiisa geeyey. Adugu ilaa 3 habeen meelaha markuu la joogay ayuu Cali weydiiy ku yidhi, Calina wuu kasii horreeyey, Cali islaamkiisu waa horreeyey, maxaad u timid halkan? Diintiina lama caddayn karo, waa la qarsanaya, waa la isdilaya haddii la maqlo qof baa diinta islaamka qaatay. Haddaan kuu sheego amaad cidii sheegaysaa? Maya, waxaan u imid buu yidhi, waxaan raadinayaa nin noocaasa oo soo baxay ayaan doonayaa. Ha, meel fiican baa timid, namari buu yidhi. Wuxuu yidhi markaad ila socoto haddaan dad iga hor yimaadaan oon ka shakiyo, ya wax kabaa hagaagsanayaan iska dhigayaa, ha isugina, sii soco, yaan lagu fahmin inaa ila socoto. Ayib, wuu kaxiyey Cali, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u geeyey. Salaanta islaamku ku salaamay, assalaamu calayka ya rasuula Allah. Markaasuu nabigu la yaab yiri, man ant, xagge ka imaatay? Markaasuu yiri, rajulu min bani Khifaar, waa nin ka yimi reer Bani Khifaar. Markaasuu nebigu islaamnimadii u bandhigay, wuu dhegaystay, markiiba diinta u qaatay. Markuu islaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, irjic ilaa qawmik, tolkaagii reerkaagii ku noqo, xaggaa iyo Shaam wahay. Wuxuu yidhi diintana u sheeg oo gaarsii, kuwan ree Makan ayay ku ogaanin diinta inaad qaadatay, haddii kale oo halis baad geli. Abudar waa diiday, ma yiri rasuulka diinteeda qari maayo anigu, shahaadateynka waa inaan maqalsiiye buu yidhi gaaladan. Kacbadu intuu ka soo baxay buu banaanka istaagay, markaasuu tawxiidkii ku dhawaaqay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamed rasuulu llah. Markii la maqlay baa yidhi hayaay, waa la isugu yimid, waa la garaacay, si fiican baa loo garaacay ilaa dhulka la dhigay sidii loo garaacay. Iyadoo la garaacayo la dul saaran yahay ayaa waxaa soo maray Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Markuu saa u fiiriyo ruuxa la garaacayo, markiiba wuu gartay. Markaasuu ku yidhi, waylakum alastum taclamuuna anahu min bani Khifaar? War ninka aad garaacaysaan sooma ogidiin inuu ka dhashay reerkaas? Reerkiisuna waxay niman mooryaani ahay oo jidgal ah oo dadka dhaca oo waxaa weeye badeecada iyo ganacsiga dhaca. Qurayshna niman waxay ahaayeen ganacsiga iyo Shaam iyo xoolaha kala yimaada. War ninkan reerkaas buu ka dhashayoo haddii uu dhinto ya Shaam ganacsi idinkaga imaanaya ma jirto, waa idin dhamaatay. Reerkaa markii hore iyagoo mooryaan ahaa, haddana haddii nin laga sii dilo ya khalaas, markiibay ka istaageen. U fiirso, reer Bani Khifaar ba ahaa oo loo sheego la yiri adduunyadiinu halis bay ku jirtaa, gaal mawta sideedaba xoolow yaqaanay, lacag unbuu yaqaanaa. War ganacsigiina iyo xoolihiina halis ku jira markii la yiri waa wada istaageen. Kuwa hadda joogana waa la mid. So sidaa ma ogidin, meesha dowladdu waa khasaaraysaa iyo shirkadaani way khasaari, gaalku hadduu maqlo amarka waa qaadanaya. Markiiba faray ka qaadeen. Maalinkii labaad haddana, maalinkii saddexaad sidaasoo kale. Adigu markii dambe reerkiisiibuu ku noqday, waxaa weeye diintiibuu gaarsiiyey. Qaybna way rumeeyeen, qaybna waxay ku yidhahdeen ninka aad sheegayso markuu xoogaysto markaasaan rumaynaynaa, nin keligiisa maxaan sheeg, waxba rumayn mayna dheh. Daayib, xilli dambe markii nabigu Madiine u hijrooday oo dagaalkii Beder dhacay oo Uxud dhacay oo Khandaq dhacay, ayuu Abudar nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Nebigu Abudar aad iyo aad buu ixtiraami jiray, fadhiga uga kici jiray, waa fariisin jiray, wuu la sheekaysan jiray. Isagoon Beder ka qaybgelin, Uxudna ka qaybgelin, Khandaqna ka qaybgelin iyo dagaaladaasi, haddana sidaasay tahay Cumar ibnu Khadaab badriyiintuu ku dari jiray. Saxaabadii badriyiinta ee dagaalka Beder ka qayb galay, Cumar markuu ruux kastoo muslima hanti siinayay xoolo, badriyiinta waa loo badin jiray, waa dadkii ugu horreeyey dee. Sidaasay tahay Abudar waxaa lagu tirin jiray badriyiinta lagu tirin jiray, oo Cumar xoolaha uu siinayahay wuxuu siin jiray inta badriyiinta uu siiyo. Daay, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu la nagaaday, waa la joogay, zaahid baa lagu sheegaa inuu ahaa oo adduunye aan jeclayn. Wuxuu dhintay khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah.
Manaaqibtiisa waxaa ka mid ah inuu nebigu yihi: maa adalat alkhadra walaa aqalat alghabraa min rajulin asdaqa lahjatan min Abi Dar. Xadiidka waa fiiri. Nebigu wuxuu yihi: maa adalat alkhadra, khadraadu waa samada, samadu ma haraynin, walaa aqalat alghabraa, dhulkuna ma xambaarin, min rajulin asdaqa lahjatan min Abi Dari buu nebigu yiri. Ruux ka run sheeg badan Abu Dar, meermeeraysi waxa ma aqoon, radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabigaas ayaa xadiidka warinaya. Axaadiista nebiga uu ka wariyey waxay gaarayaan 281 bay gaarayaan. Saxaabigaas marka xadiidka warinaya, anagoo soo koobayna, Abu Dar nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan aad iyo aadka u qiimaha badan buu ka wariyey. Nebigu wuxuu yihi: ittaqi llaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Xadiidka aada u dhuuxa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay xadiidkaasi saddex dardaaran. Saddex dardaaran buu nebigu noo sheegay. Dardaaranka koowaadi waa ittaqi llaaha xayumaa kunta, meel walbood ku sugan tahay Rabbigaa ka baq. Taqwaduna waa maxay? Ya taqwadu hadda way iska fududaatay. Qofka haddii lagu yihah war Ilaahay ka baq, waxa laga yaba waxba dareemin. Bal waxaa laga yaabaa wadaadku hadduu halkaa istaagu yihah war Ilaahay ha laga baqo, ya in lais yidhaha waxba ma sheegin, waxba ma sheegin. Ayb, laakiin taqwadu waa maxay? Wasiyat alawaliina waalaakhiriin wey. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum ya an ittaquu llah. Soo ma arkeysi taqwadii Ilahi subxana wa tacala. Taqwana waxaa la yihahdaa waa ijtinaabu almaxaarimi wa ficlu alawaamir. Taqwa wata wixii Ilaahay kaa reebay oo ka fogaato, wixii Ilaahay ku farayna inaad la imaatahay, taasaa taqwa la yihahdaa. Marka nebigu dardaaranka koowaad weynasi waxa weye ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel walbaad ku sugan tahay Rabbigaa ka baq. Dayib, addoon baa tahay. Marka Rabbigaa markaad ka baqdo waxaa kaa dhacaya qalad. Bini aadam baa tahay, qalad hadduu kaa dhaco maxaad samayn? Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Markuu qalad kaa dhaco, dembigii aada gashay waxaad raacisaayoo ka dabageysaa xasane iyo wanaag. Xasanada halkan waxaa laga wadaa laba arrimood. Waxaa ugu horeeya towbad. Towbadu waa min afdali alxasanaat. Markuu dembi kaa dhaco inaad Rabbiga u toobad keentahay, towbadu waa min afdali alxasanaat. Waayo Rabbi qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiin. Rabbi wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna. Maxaan helaynaa haddaan toobad keenno? Lacalakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa. Haddaan toobad keenno maxaan helaynaa? Ya Ilaahay subxana wa tacaala dembiyadiinuu dhaafaya, jannaadna waa idin gelinaya. Towbadu marka waa min afdal alxasanaat. Waxaa kaloo soo gelaya wa atbici sayi'ata alxasanata. Xasanada waxaa soo gelaya camal saalix oo kale inaad samayso, oo dembi markuu kaa dhaco kale inaad sadaqo baxsato, dembi markuu kaa dhaco laba ragcadood inaad tukato, weyse qaadato, inaad soonto, inaad xajiso, inaad cumraysato. Acmaashaa saalixada aad samaynaysaay dembigii aad gashay waa lagugu dhaafaya. Waayo Rabbi qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraat lima baynahuna. Marka xasanada labadaasaa soo geliya, inaad toobad la imaato ama dembi markuu kaa dhaco wanaag kale iyo camal kaleoo saalixa inaad samayso. Dayib, labadaasi marka waxay ku saabsan yihiin Rabbigaa sida ula dhaqmi lahayd. Rabbigaa qaabkee ula dhaqmi? Ittaqi illaaha xayumaa kunta. Hadduu qalad kaa dhacana, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Rabbigaa qaabkaasaad ula dhaqmi. Dardaaranka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay addoommada iyo bini aadamka sidaad ula dhaqmi lahayd. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan biyu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xusnu lkhuluq la imaw, dhaqan wanaag iyo dabeecad wanaagsan. Xusnu lkhuluq waa maxay? Xusnu lkhuluq culamada waxay ku sheegeen waa badlu lmacruuf wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi bay lehiin culamadu. Badlu lmacruuf, wanaagaagu qofka inuu gaaro, wa kafu ladaa, dhibkaagana inaad ka haysato, Wa talaaqat lwajhi, weji furnaana inaad kula kulanto. Saddexda arrimood haddii lagaa helaayo, dhaqankaagu waa dhaqan wanaagsan. Waa maxay kan koowaad? Badlul macruuf, wanaaggaagu ha gaaro. Wa kafu ladaa, dhibkaada ka hayso ruuxa muslimka ah. Wa talaaqat lwajhi, markaad kulantaana bashaashnimo iyo weji furnaan la imow, weji macbuus ha noqon. Daayib, xusnu lkhuluq waka. Daayib, xusnu lkhuluquna fadligiisu aad iyo aad buu u weyn yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sug inuu yihi: akmalu liimaani, akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta ruuxa iimaankiisu ugu dhamaystiran yahay waa midka ugu dhaqan wanaagsan. Xadiid kale nebigu wuxuu yihi: maalinka qiyaamo ruuxa iigu dhow, dadka iigu dhow xagga darajada maalinka qiyaamo, axaasinuhum akhlaaqa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa kuwoodii ugu dhaqanka wanaagsanaa. Xadiid kale nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey waxa ugu badan ee dadka jannada geliyay waa maxay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa xusnu lkhuluq. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: maa min shayin athqal fi lmiisaani min xusni lkhuluq. Shay ka cuslayn badan ma jiro maalinka qiyaama miisaanka xusnu lkhuluq. Qof walba sooma doonayo miisaankiisu inuu cuslaado xasanaadka? Shayga ugu cuslaynta badan buu yihi nebigu waa xusnu lkhuluq. Daayib, wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi: ruuxa mu'minkaa la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'im alqaa'im. Xadiidka u fiirsada, ruuxa dhaqankiisu wanaagsan yahay, yaa dhaqan wanaaggaasi wuxuu ku gaarayaa ruuxii habeenkiina salaad u taagnaa, maalinkiina soomanaa, darajada uu gaaray waxaad ku gaari kartaa adoona tukan oo aan soomin, xusnulkhuluq baad ku gaari buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daayib, haddii xusnulkhuluq lagaa waayo laakiin cibaadadaad ku wanaagsan tahay, ka war? Nebigu waa caddeeyey. Gabadhii dariskeeda dhibaysa nebiga lagu yidhi: rasuulka ilahi, heblaayo habeenkiina salaad bay u taagantah, maalinkiina way sooman tahay, habeenkii intaasoo qur-aan ay akhrisaa, laakiin tu'dii jaaraha, dariskeeday dhibtaa. Nebigu wuxuu yidhi: inaha fi nnaar, waa ahlu naar buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma garan? Marka xusnulkhuluq yaan la fududaysan. Dadka qaarkood cibaadadoodu waa badan tahay, sadaqadoodu waa badan tahay, laakiin dadku kama nabadgalaan, ama carabkoodu dadkii ka nabadgelaynin, ama gacantoodiibuuna ka nabadgelaynin, ama wax yar hadday wadaagaan waa waxaan loo dhowaan karinba, lama rabo. Xadiidku marka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex dardaaran buu inagu siiyey. Labo rabbigeen baan kula dhaqmaynaayo: ittaqi illaaha xayumaa kunta, rabbigaa ka baq, hadduu qalad kaa dhacana hee towbad iyo xasano ka dabagey. Addoommada sidee ula dhaqmi? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka wanaaggaagu ha gaaro, dhibkaagana ka ilaasho, markaad la kulantana weji furnaan kula kulan. Saddexdaa ruuxii laga helay maxaa ka maqan? Ya wax ka maqan ma garanaysan? Ruuxii Ilaahay ka baqa, hadduu qalad ka dhacana waa bini aadamka, ka toobad keena. Addoommadana waxaa weeye sidaa wanaagsan ula dhaqmo, dhibkiisii ka ilaashada, dheeftiisana gaarsiiya. Ya maxaa ka maqan ruuxa? Waxba kama maqna, wanaagu dhan waa helaya. Xadiidkaas sidaa daraaddeed waa xadiid jaamica oo dhammaan inoo kulminaya khayrkii oo dhan. Saa daraaddeed buu shiiku yidhi: khisaalu lkhayri aljaamica, arrimihii khayrka oo dhan buu xadiidkan kulminaya. Day, halkaasaan ku ekeyneynaa. Xadiidka soo socda waa aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, oo faahfaahin dheer u baahan. Marka halkaasaan ku ekeyneyna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.